إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo bisha Rabiicu Thaani 15 ay tahay, maalin sabti ah, 1440-ka hijriyada, sanadka gaalada 2018-ka, bisha 12aad 23-keeda, waxaynu insha Allahu tacaala aynu bilaabi masaajidkeena Abi Xaniifa kitaabka magaciisu yahay Adducaa'u fii Daw'i Alkitaabi Wasunna, baryada Ilaahay la baryayo iyadoo la iftiinsanayo kitaabka Ilahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay duco. Kutubta adkaartana ma aha, oo duco iyo adkaar farqi baa u dhexeeya. Bal waxay inoo iman doontaa culimmada qaar oo leh adducaa'u alqur'aanu afdalu min adducaa, waadducaa'u qiraa'atu alqur'aani afdalu min adducaa, waducaa'u afdalu, waaldikru afdalu min adducaa, qiraa'atu alqur'aani afdalu min addikri, waaldikru afdalu min adducaa. Sida awgeed kitaabku ducadu ku saabsan yahay, noocyadeeda iyo wixii la xidhiidha ducada. Ducadu ahmiyad gaaray leeday, waana waajib inuu qofku ducaystaa, shay sunno ah ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku hadduu baryi waayo uu cadhoodaa. Ilaahayna shay sunno kugu cadhoon maayo, shay waajiba ood ka gaabisay buu kuugu cadhoonayaa. Sida awgeed baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kuwa aani baryin jahannamaan gelinayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Kuwa cibaadadeeda iska weynaynaya jahannamaan gelinaya iyagoo dulaysan. Waxaana rasuulka laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam xadiid sugan oo haabit ah inuu rasuulku yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin Ilaahay wuu cadhoodaa buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Halka bani aadamka haddaad barido oo aad hadalka ku celcelisa ay kuu cadhoonayaan, Ilaahay haddaad baryi weydood baryadiisa ku celcelin weydo kuu cadhoonaya. Inaad bariduu rabaa Ilaahayna. Ducada siduu wax ugu bixiyo oo kale lama arag, sida rasuulkaba sala Allahu calayh wasalama laga wariyey: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Sida awgeed ahmiyad bay leedahay ducadu gaar ah. Qofka muslimkaah waa wuxuu ku nooliyey, cadowgiisa uu iskaga celinayo, naftiisa uu ku quweynayo, Ilaahayna ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Kama maarmayo cabbitaanka iyo cunidda intuu u baahan yahay in ka badan buu u baahan yahy inuu Ilaahay baryo. Salafka qaarkood waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: xataa milixdan raashinkayga ku darsanaya Ilaahay baan ka baryaa, iyadoo uu og yahay wax badanoo uu haysto, haddana Ilaahay ka baryayey: Ilaah waxa ay fududee, Ilaah waxa ay yasir. Kaalmada Ilaahay la kaalmaysanaya la baryayaana waa muhim. Sidaa awgeed kitaabka biidni illaahi tacaala hadda ayuumaynu akhriyi doonnaa salaada duhur marka la aadaabo kadib, intuu qaato intaa qiimka u dhexaysa insha Allah. Wuxuu yidhi mu'alifku xafidahu llah, muqadima, kitaabka hordhiciisii: Ina alxamda lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Naxmaduhu, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, wanastaciinuhu, kaalmaynu weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa sharka nafahaygu ay leeyihiin, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camaladeenna kuwooda xun. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, qofkuu Ilaahay hanuuniyo cid lumin kartaa ma jirto.
Waman yudlil falaa haadiya lah, qofkuu lumiyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane keligii, iyadoon cidila wadaagayn. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Nebi Muxamedna inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Halkan waxaa la isdaba dhigay laba arrimood, cabduhu wa rasuuluhu. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga dhadhansanayaa cabduhu maadaamoo la yidhi inuu Nebi Moxamed addoon yahay sala allahu calayh wasalama, laa yucbadu, lama caabudo. Wa rasuuluhuna waxaa laga qaadanayaa bay idhaahdeen waa rasuulun laa yukadabu, waa rasuul aan la beenin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih, kuwa Ilaahay rumeeye o Ilaahay ka baqda baqaha dhabtaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana geeriyooninoo ha soo dhimanina idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaq yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dad yahow, ka baqda Ilaahay idinka abuuray naf keliya, waa Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, kadibna ka sii abuuray lamaanihiisii oo Xawaa ah. Wa baha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a, kadibna labadaa ka sii faafiyey rag badan iyo dumar badan. Waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi, ka baqda Ilaahaad isaga awgii wax isu weydiisataan. Waalarxaama, waataquu alarxaama an taqtacuuha, qaraabadana ka baqda inaad goysaan, oo qaraabada haddii la gooyo Ilaahay baa qofka qaraabada jaray jaraya. Waxaa Bukhaariya Muslim baa wariyeen inuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam Ilaahay inuu yidhi: amaa tardayna an aqataca man qatacaki wa asila man wasalaki? Qaraabay, miyaanad raalli ka ahayn qofka ku gooyo inaan gooyo, ka ku xidhiidhiyana xidhiidhiyo? Ina allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay waa mid idin arkaya oo idin eegaya waxaad samaynaysaan oo dhan cilmuu leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqda baqa dhab ah, fuliya wixii laydin faray oo fartoonaada, ka hadha wixii laydinka reebay oo ka reebtoonaada. Wa quuluu qowlan sadiida, hadal toosanna dhaha oo aan leexsanayn. Yuslix lakum acmaalakum, hadalka toosan waxa idinku heli camalkoo laydiin hagaajiyo. Wa yakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana waa la dhaafi doonaa. Waman yutic illaaha wa rasuulahu, qofka Ilaahay amarkiisa qaata, rasuulkana amarkiisa qaata sala allahu calayh wasalama, faqad faaza fawsan cadiima, wuxuu qofkaasi liibaanay liibaan weyn. Amaa bacdu, intaa kadib, fa inna min calaamaati alcubuudiyati, waxyaabaha ku tusaya addoonnimada waxaa ka mid ah, an yudhira alcabdu, inuu addoonku muujiyo, dacfahu, liidashadiisa, wa cajsahu, iyo ka gaabintiisa, wa yuclina, iyo inuu muujisto, xaajatahu, baahidiisa, waiftiqaarahu ilaa khaaliqihi jalla wacala, iyo baahiduu u qabo Ilaahay abuuray, isagaa weynoo sarreeyeen. Wa haada aqwaa madaahiri alcubuudiya, taasina waa muuqaalada addoonnimada ta ugu sarraysa. An yaqifa almakhluuqu, inuu istaago kii la abuuray, khaadican, isagoo isdhuldhigaya, daliilan, dulaysan, bayna yaday rabbihi subxaanah, Ilaahay hortiisa, yadcuuhu, isagoo caabudaya, yadcuuhu, isagoo baryaya, wa huwa yarjuu raxmatah, isagoo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, wayakhaafu cadaabah, cadaabtiisana ka baqanaya. Waadducaa'u, ducadu haddaba oo baryada ahi, tilka alcibaadatu, cibaadada weeyi, alcadiimatu. Waducaa'u, ducada oo tilka alcibaadatu alcadiimatu, cibaadadaa weyn ahi, madharun jeliyun, waa muuqaal muuqda, min madaahir alcubuudiyati, addoonnimada muuqaaladeedna ku tusaysa, wa sidqi atawajuhi ila Allahi tacaala, iyo addoonkaasi inuu Ilaahay si dhaba xaggiisa ugu jeedsaday. Halkan muqadimada wuxuu ku sheegay muuqaalka addoonnimo dhaba waxa ku tusaya inuu addoonku muujisto baahidu Ilaahay u qabo oo Ilaahay uu baryo, isagoo Ilaahay rajaynaya inuu Ilaahay ka aqbalo ducadiisa, kana baqanaya in lagu soo celiyo ducadiisa. Sidaa ogeed addoonku waa inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa, oo markuu baryayo Ilaahay waa inuu qalbigiisa soo xaadiriyo oo uu ogaado Ilaahay shay ku cuslaado ku weynaadaa inaanu jirin.
Kadibna Ilaahay gacmihiisa uu hoos dhigto, Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala. Macna ducaa'i, ducada macna ducaau, ducada macnaheedu muxuu yahay? Adducaau, ducadu, huwa alragbatu ila Allahi caza wajalla, waa in Ilaahay la rajeeyo. Qaala Ibnul Qayim raximahu llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: adducaau, ducadu, huwa talabu maa yanfacu daaci, waa inuu qofkii Ilaahay baryayey uu Ilaahay weydiisto wixii dheef u ahee anfacaya, wa talabu kashfi maa yaduruhu, iyo inuu Ilaahay weydiisto inuu ka dulqaado wixii dhibaya, aw dafcihi, aw talabu dafcihi, ama inuu Ilaahay weydiisto shaygaa dhibaya inuu ka faydo, uu ka dulqaado, inuu ka difaaco. Ducadu waa Ilaahay rajaynta la rajaynayo inuu dheef kuu soo jiido, dhibna uu kaa ilaaliyo. Addoonku markuu Ilaahay baryana laba arrimood buu u baryaa: in Ilaahay uu wax anfacaya u siiyo, iyo Ilaahay wax dhibaya inuu ka qabto, uu ka dulqaado. Waa labada arrimood. Xaqiiqatu ducaa'i, ducada xaqiiqadeeda iyo dhab waxay ku noqonaysa ducada iyo baryadu. Wa xaqiiqatuhu, ducadu waxay ku dhaboobaysaa idhaaru aliftiqaari ila Allahi tacaala, addoonku inuu muujisto baahidu Ilaahay u qabo, waatabaru'u min alxawli waalquwa, iyo addoonku inuu beri ka noqdo, iska ilaaliyo inuu sheegto awood iyo axeelad. Wa huwa simatu alcubuudiya, waana calaamadda addoonnimo. Wa istishcaaru dillati albashariya, iyo dareensiga uu dareensan yahay addoonku inuu yahay mid bashara oo liita. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, macna hanaa'u cala Allaahi caza wajalla aw caza wajalla, waxay macnaheedu dhadhansan yahay oo u dareensan yahay ammaan Ilaahay la ammaanayo, wa idaafatu aljuudi waalkarami ilayhi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinnimo iyo wanaagba in loo sugayo. Qaala shaykhu Caliyun Alxudayfiy raximahu llah, xafidahu llah, wuxuu yihi Sheekh Cali Alxudayfi, waa imaamka masjidka Nabowiga e: xaqiiqatu ducaa'i, ducada waxay ku dhaboobaysaa tacdiimu alragbati ila Allah, inuu qofku rajayntu Ilaahay rajaynayo u weyneeyo, fii qadaa'i alxaajaati addunyawiyati walukhrawiya, Ilaahay inuu u gudayo arrimaha uu uga baahan yahay adduunyadii, arrimihiisa aakhiraba, wa kashfi alkurubaati, iyo dhibaatada Ilaahay inuu ka faydo, wa dafci shuruuri, iyo shararka iyo masaa'ibta inuu ka difaaco, waalmakruuhaati, waxyaabaha addoonkuu necab yahay, addunyawiyati walukhrawiya, waxyaabahaasoo adduunyada dhacaya ama aakhiro dhacaya intaba. Halkan wuxuu inoogu sheegay ducada xaqiiqadeedii waxay ku dhawoobayso. Waxaanuu sheegay inay ku dhawoobayso in addoonku rajada Ilaahay uu rajaynaya ay weynaato, oo aanu noqonin mid Ilaahay iska barya uun, ama ha ka aqbal amayuu ka aqbalna iska bari. Waa inaanu addoonku u ducaysanin, waa inuu addoonku u ducaysta. Markuu ducaysanaya Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Rajadu Ilaahay rajaynayaana waa inay weynaato addoonka, waa inaanu noqonin mid idhaahda Ilaahay baan baryayaa anoo tijaabinaya. Waa inaanu tijaabinin ee waa inuu hubaal u duceeyo. Waata rasuulka laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: walyaczim ilmas'alata, baryadu Ilaahay baryaya addoonku waa inuu jaro oo uu gooyo. Fadlu ducaa, ducada fadligeeda haddaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan aniga, anugu waan u dhowey. Dhowaanshahaasina waa qurbu alcilmi waalixaata, Ilaahay cilmigiisa iyo koobiddiisu ugu dhow yahay. Haddii mu'min uu yahayna nasrigiisa iyo ta'yiidkiisu ugu dhow yahay. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan aqbalaa addoonka baryayaa markuu i baryo, waan aqbalaa ducadiisa. Ee falyastajiibuu lii, amarkayga ha qaataan, waliyu'minuu bii, anigana hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, say u hanuunaan amba waxay mudan inay hanuunaane. Halka waxa Ilaahay inoogu sheegay fadliga ducadu ay leeday iyo arrimo lagama maarmaan u ah ducada. Ilaahay wuxuu idhi: hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, anigu waan u dhowey. Macnuhu wuxuu dhacayaa addoommahaygu hadday i baryayaan cid inay ii soo maraan ma aha, waa inay aniga toos ii baryaan. Taasina waxay ibtaalinaysaa cidda Ilaahay cid aan ahayn barida ee tira Ilaahay baan u sii maraya, ama weli ha baryaan ama nebi ha baryaan ama saalix ha baryaane. Ilaahay baa toos loo baryaa. Adiga iyo Ilaahay cid idiin dhexaysaa ma jirta, adigu Ilaahay toos u bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo sheegay jalla wacalaa qofka baryaya baryadiisa inuu aqbalayo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay subxaana laba arrimoodoo ducada lagama maarmaan u ah. Arrinta koowaad waxay ti addoonka Ilaahay baryayaa waa inuu amarka Ilaahay qaato.
Arrinta labaad waxay tahay addoonka Ilaahay baryaya waa inuu rumaysan yahay baryada Ilaahay inuu ka aqbalayo. Sidaa awgeed qofka muslimka waxa saaran inuu Ilaahay baryo oo aanu cidna u sii marin. Qaala Ibnu Kasiirin raximahu llah, Ibnu Kasiir wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, almuraadu aayadda waxaa looga jeedaa annahu tacaala, Ilaahay sarreeye, laa yukhayibu ducaa'a daacin, ma hoojiyo mid baryay baryadiisa, walaa yushghiluhu canhu shay-un, waxna kama mashquuliyaan baryada aqbalitaankeeda iyo ka kale baryaya midnaba. Bal huwa samiicu ducaa, Ilaahay ducada waa maqlayaa. Fa fiihi waxaa ku jirta arrintaa targhiibun fi ducaa'i, jeclaysiin laysjeclaysiiyey ducada, wa annahu laa yadiicu ladayhi subxaanah, iyo inaanay Ilaahay waxba ka lumin. Wa bayana tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu caddeeyey annahu yuncimu calaa man tawajaha ilayhi biducaa, inuu Ilaahay u nicmaynayo cidda ugu jeesata baryo. Yuncimu calayhi binicmati alijaaba, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynayaa inuu ka aqbalo. Binicmati alijaabati way sida saxda ah, binicmati alijaabati waa qoran, waa inaad kasrayso alijaaba. Walaa yarudduhu khaa'iba, Ilaahayna ma celinayo subxaanahu wa tacaala isagoo addoonkaasi dulaysan. Qaala faqaala, Ilaahay dabeete wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa Nuuxun, Nuux baa si dhaba noo baryey, fala nicma almujiibuun, waxaa nicmo badnaaday annagoo ka aqbalnay ducadiisa. Wa qaala Ibnu Ljawsiy raximahu llah, Ibnuljawsina wuxu uhi, Allah u naxariistee, naadaanaa, naadaanaa macnaheedu waxa weeyaan ay dacaanaa, wuuna baryey. Wa can Salmaan Alfarisiy raximahu llah, Salmaan Alfarisina waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga isagoo ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariimun, Ilaahay waa mid xishood badan oo deeq badan. Yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi, hadduu qofku gacmihiisa kor ugu qaado, an yaruddahumaa sifra khaa'ibatayn, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, inuu ku celiyo iyagoo madhan oo addoonkii uu ku guuldaraystay. Akhrajahu Abaraaniyu fi lawsadi wa akhrajahu Abu Yaclaa. Awsadka wuxuu ku soo saaray Abaraani kitaabkiisa Mucjam Alawsadka, sidoo kale Abu Yaclaa ayaa isaguna ku soo saaray sunantiisa, waana xadiid raggiisu ay saxiix yihiin. Sheekh Albani baa tasiixiyey Saxiixu Sunan Ibn Maajaha, xadiidka 3865. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen: laa yakhfaa, qarsoomi maayo, ana alkarama waalxayaa'a, deeqda iyo xishoodku, ida ijtamacaa, hadday kulmaan, yakuunu saaxibuhumaa, wuxuu noqonayaa qofka ku sifaysani, kaman yastaxiilu calayhi an yatruka alcataa'a min alsaa'iliina waadducafaa, inuu wuxuu ka dhigan yahay qof macquulba aanay ka hayn inuu ka tago inuu siiyo qofkii weydiisay, qofkii daciifka ahaa. Hadday labadaasi kulmaan, xishood iyo deeq hadday labadaasi kulmaan, waxaan macquul ahayn qofkii inuu ku sifaysnaado bakhaylnimo marnaba. Wa can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasul lahi sal alla alay wasalam. Hishaam bni Curwana wuxuu ka wariyey aabbihii oo Curwa, Curwatu bni Zubayr ibni Cawaam, oo Asmaa bint Abibakr ay dhashay, Caaisha inuu ka wariyey oo ayaydii ah inay tiri: rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yugnii xadarun min qadar, digtooni shay la qadaray waxba kama tarto. Waadducaa'u yanfacu mima nazala, ducaduna waxay anfacdaa addoonka wixii ku soo degay, wamaa lam yanzil, iyo wixii aan ku soo degin. Wa ina adducaa'a, ducaduna, layalqa albalaa'a, itixaanka iyo dhibaataday la kulantaa, fayaxtarijaani, markaasay isriixaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Walaxaad qabataa raqamka labaad, yactalijaani. Yactalijaani macnaheedu waxa weeyaan buu idhi, ay yatasaaracaani wayatadaafacaani, waaba isdilayaano way isdifaacayaan, midbata kalu ayuu riixayaan. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxu allah u naxariisteen: waadducaa'u, ducadu, min anfaci aladwiyati, waa dawooyinka ta ugu dheefta badan. Wa huwa caduwu lbalaa, itixaankana way ka soo horjeedaa. Yadfacuhu, way difaacdaa, wa yucaalijuhu, way dawaysaa, wa yamnacu nusuulahu, waxaanay diiddaa inay soo degto, wa yarfacuhu, kor bay u qaadaa, aw yukhafifuhu idaa nazal, ama way yaraysa hadday soo degto. Wa huwa silaaxu lmu'mini, waa qofka muuminka hubkiisa. Liducaa'i maca albalaa'i maqaamaat, ducadu belada marka la eegay itixaanka soo degaya maqaamyo iyo meelo dhowra ayay leedahay. Kow, walahu maca albalaa'i halaau maqaamaat, balaayada soo degaysana saddex maqaam bay istaagtaa ducadu. Arrinta koowaad, axaduhaa, ta koowaad, an yakuuna aqwaa min albalaa'i fayadfacuh, inay balaayada soo degtay ka xoog weynaato oo ay riixdo, dib celiso. Athaani, ta labaad, an yakuuna adcafa min albalaa, Inay ducadii balaayada soo degtay ka xoog yaraato, fayaqwى calayhi albalaa, oo beladii ay ka awood badato, fa yusaabu bihi alcabdu, oo addoonkii balaayadii imtixaanka ay ku dhacaan. Walaakin qad yukhafifu, laakiin waxaa laga yaabaa ducadii inay khafiifiso, wain kaana daciifan, haba noqoto ducadu mid liidatee oo yare. Athaalisu, ta saddexaad, an yataqaawamaa, inay labadoodii isceliyaan, wamaa yamnacu wayamnacu kullu waaxidin minhumaa saaxibah, oo mid waliba ka kale uu celiyo oo saaxiibkii uu riixo. Wa can Qataadata can Abilxasani can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu yidhi, laysa rasuulku inuu yidhi: laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Ilaahay shay ducada uu kaga deeq badan yahay ma jirto. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari adabulmufradka ku wariyey iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah iyo Xaakima intubay soo saareen. Saxiixuljaamica 5392, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Lianna fiihi, waxaa ku jira buu yidhi, idhaara alfaqri, addoonku inuu muujisanayo faqiirnimadiisii, waalcajsi iyo liidashadiisa, waatadallul iyo dullinimadiisa uu liito addoonku, waalictiraafi iyo inuu qirsan yahay biquwati illaahi, ilaahay awooddiisa, wa qudratihi iyo karitaankiisa. Wa qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen: ixtalla alducaa'u, ducadu waxay u degtay, ixtalla adducaa'u, ducadu waxay u degtay tilka almansilati alcadiimati, meeshaa weyn, iyo walmakaanati alkariimati, meeshaa aadka u wanaagsan, lidalaalatihi, kutusiday kutusayso, calaa qudrati illaahi tacaala, ilaahay awooddiisa, alghaniyi aljawaadi alkariim, ilaahaasoo ah mid deeqtoon oo deeq leh oo wanaagsan, wa cajzi daaci alfaqiiri ila Allahi tacaala, iyo addoonka Ilaahay baryaya liitaa liidashadiisa qirashada uu qirtay. Waducaau min acdami anwaaci alcibaadaat, baryada Ilaahay la baryaa, waducaau, ducadu, min acdami anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka noocyadooda noocyada ugu waaweyn bay ku jirtaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: faina ducaa'a, ducadu, min afdali alcibaadaati, waa cibaadaadka cibaadooyinka ugu fadliga badan. Waqad nahaana Allahu can alictidaa'i fiih, Ilaahayna wuxuu inoo diiday inaynu ku xadgudubno. Fayenbagii lanaa, waxaynala gudboon, an natabica fiihi maa shurica wa sunna, inaynu raacno wixii laynoo sharciyey, laynoo sunneeyey, kamaa annahu yenbagii lanaa dalika fii gayrihi min alcibaadaat, sida laynoo sharciyeeyey inaynaan ku xadgudbin cibaadaadka kale. Wa qaala Ibnu Rajabin raximah llah, Ibnu Rajabna wuxu uhi, Allah u naxariistee: waclam, waxaad ogaataa, anna su'aala Allahi tacaala duuna khalqihi huwa almutacayinu, in Ilaahay la baryo oo wax la weydiisto oo cidaan ahayn aan la baryin inay tayta aadka u waajibka ah. Lianna su'aala, baryada, fiihi idhaaru dulli min asaa'ili waalmaskanati waalxaajati waaliftiqaar, waxaa ku jirta addoonku inuu isdullaynayo, inuu miskiin iska dhigayo iyo baahi inuu isu muujinayo. Qofkana waxa la gudboon Ilaahay inuu isu miskiiniyo oo baahi u muujiso subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi, waxaa ku jiroo kale ducadii iyo baryada Ilaahay la baryayey, alictiraafu, addoonku inuu qirayo, biqudrati almas'uuli, cidduu weydiisanayo awooddeeda, calaa dafci hada darari, dhibaatadaa inay ka difaacdo isagoo aaminsan, wa nayli lmadluubi, iyo wuxuu doonayay inuu gaadho, wa jalbi almanaafici, iyo dheef in loo soo jiido, wa dar'i almadaar, iyo dhib in laga difaaco. Walaa yasluxu dullu, kumana habboona in laysu dulleeyo, iyo waliftiqaaru, in laysu baahiyo, ilaa lilaahi waxdah, Ilaahay keligii mooyaane, liannahu xaqiiqatu alcibaadati, waa cibaado dhabteed. Can Inucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu, saxaabiga Nucmaan ibn Bashiir la waxaa laga wariyey, can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga isagoo ka wariyey nebigu inuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: adducaau huwa alcibaada, baryadu waaba cibaado. Uma qara'a, rasuulku wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astijib lakum, aan idinka aqbala ducadiinna e. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya cibaadadaydoo baryada ahi, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan. Axmed iyo Ibnu Abi Shayba, Bukhaari adabmufrada ku soo saaray, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi intaasba waa wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu uhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 3407. Qaala Ibnu Kathiirin raximah llah, Ibnu Kathiir wuxu uhi, Allah u naxariistee: haada min fadlihi tabaaraka wa tacaala, taasi waxay ku tusaysaa galladda Ilaahay, wa karamihi, iyo deeqdiisa, annahu nadaba cibaadahu ilaa ducaa'ih, inuu addoomihiisa u sharciyeeyey inay baryaan, wa takafala lahum bilijaaba, waxaanuu Ilaahay addoomihiisa u ballanqaaday hadday baryaan inuu ka aqbali doono baryada. Kamaa kaana Sufyaan Athawriy raximah llahu yaquul, siduu Sufyaan Athawri, Allah u naxariisto, odhan jiray: Yaa man axabu cibaadihi ilayhi man sa'alah, addoomihiisa ka ugu jecelka weydiistow, fa akara su'aalah, ee su'aasha badiyow. Wayaa man abgadu cibaadihi ilayhi man lam yas'alhu, Ilaaha addoomihiisa ugu necebka aan baryinow. Walaysa kadalika gayruhu yaa rabbi, ee aanu ahayn sidaa cid aan isaga ahayn, Rabbiyow. Wa qaala Sacdiyu raximahu llahu, Sacdina wuxuu yidhi: haadaa min lutfihi bicibaadih, tani waxay ku tusaysaa Ilaahay addoomihiisa inuu dhibirsan yahay, wa nicmatihi alcadiima, iyo nicmadiisa weyn inuu ku galladaystay, xaysu dacaahum ilaa maa fiihi salaaxu diinihim wa dunyaahum, halkuu Ilaahay ugu yeedhay waxay ku hagaagaysa adduunyadooda iyo aakhiradoodu. Wa amarahum biducaa'ih, Ilaahay wuxuu faray inay baryaan, ducaa'a alcibaadati, iyagoo baryaya, iyagoo caabudaya, wa ducaa'a almasalati, iyagoo baryaya, iyagoo Ilaahay wax weydiisanaya. Wa wacadahum, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday addoommaha, an yastajiiba lahum, kii barya inuu ka aqbalo. Wa tawacada man istakbara canhu, ducadaa cidda iska kibrisana Ilaahay wuu u goodiyey. Adducaa'u yadfacu almakruuha, ducadu waxay difaacdaa wixii addoonku dhibaataysanayo. Qaala Ibnul Qayim, Ibnu Qayim wuxuu yidhi, Allahu naxariistee: wakadalika ducaa'u, sidoo kale ducadu, fainahu min aqwa alasbaabi fii dafci almakruuhi, waa sababaha ugu waaweyn ee dhibaatada difaaca, wa xusuuli almadluubi, wixii aad doonaysa inaad ku hesho. Walaakin qad yatakhallafu aharuhu canhu, laakiin waxaa laga yaabaa raadkii ducadu inuu dib kaaga dhaco, imaa lidacfihi fii nafsihi, inay ducadaadu daciif tahay oo kale mooyaane, bian yakuuna ducaaan laa yuxibuhu Allah, inay noqoto duco Ilaahay aanu jeclayn, limaa fiihi min alcudwaani, waxa ku sugan oo xadguduba. Inaad barido Ilaahay weydiistoo tidhaahdo: "Ilaahw, dadka muslimiinta inaan laayan rabaayo ii fududay," haddaad tira, Ilahay kuu fududayn maayo subxaanahu wa tacaala. Wa imaa lidacfi alqalbi, ama inuu qalbigaagu daciif yahay ood isleeda Ilahay malaa kaa aqbali maayo waxaad weydiisatay, malaa way weyntay. Wa cadami iqbaalihi cala Allah, iyo inaanu Ilaahay addoonku aad u qaabilin. Wa jamciyatihi calayhi, iyo inaanu qalbigiisa ururin isagoo Ilaahay toosu baryaya waqta ducaa'i, wakhtiga uu baryayo. Fayakuunu bimansilati alqawsi alrakhwi jiddan, waxay noqonaysaa ducadii sidii leeb aad u liita. Alrakhwi waa markuu daciifka yahay ee uu jilicsan yahay. Fa ina asahma, leebku buu yidhi, yakhruju minhu khuruujan daciifan, wuxuu ka sii baxayaa bixitaan aad u liita. Wa ima lixusuuli almaanici min alijaaba, ama waxaa laga yaabaa addoonku Ilaahay inuu baryo iyadoo wax baryada in laga aqbala diidaya ay meesha yaallaan, min akli alxaraami, xaaraanuu cunay awgeed, waadulmi, daduu dulmiyey awgeed, wa rayni dunuubi cala alquluubi, dembiyadiyo qalbiyada madoobeeyey awgeed, waistiilaa'i alghaflati waashahwati wallahwi, iyo qofka qalbigiisa oo mooganaan iyo xumaanta jacaylku uu jecel yahay iyo mashquulku ay mashquulisay mooyaane, wa ghalabatiha calayha, iyo inay ka qaalib noqotay addoonku wuxuu jecel yahay oo Ilaahay inuu jeclay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu qaadanay maanta, intaasaynu ku gabagabaynaynaa kitaabka, qofka muslimka ahi Ilaahay inuu baryaa inay muhim tahay, baryadu Ilaahay baryayaana inaanay noqon shay Ilaahay uu diiday inuu addoonku Ilaahay weydiisto. Waxaa kaloo aynu ka warrannay xaqiiqada ducadu waxay tay ku dhawoobayso ah addoonku Ilaahay markuu baryayo inuu gooyo oo uu jaro baryada Ilaahay uu baryayo, oo uu ogaado wax kastoo Ilaahay weydiistay Ilaahay inuu siinayo, Ilaahay inaanay waxba ku weynaanin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aynu ka warrannay addoonka ducadiisa iyo baryada Ilaahay uu baryayaa mararka qaarkood inay dib u dhacayso, shayga dib u ridayaana inay tahay ducadanaad ducaysatay oo shay xun ah, inaad Ilaahay weydiisto shay xaaraan oo kale, iyo qalbigaaga oo daciifo rajadaadu ay yartay mararka qaarkood, amaba shay jidhkaaga ku sugan oo ah shay xaaraana inaad cuntay ama xaaraan aad samayso ood ku dhacdayba, ama qalbigaaguba uu yahay qalbi Ilaahay rajadiisa uu rajaynaya ay yar tahay, ama dembiyadaadoo fara badanoo istikfaar aanad la imanin. Sidaa awgeed qofka muslimkii Ilaahay markuu baryayo waa inuu Ilaahay isu dulleeyo, isu dhuldhigo gaayat adulli maca gaayati arajaa, isagoo aad u rajaynaya oo og Ilaahay inuu ka aqbalayo ducadiisa. Ilaahay ducadeenna ha aqbalo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, cibaadaadkiiyo taacaadkana Allah inaga aqbalo, arsaaqad xalaala waasican Allah inoo fududeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.